Dibadbaxa maanta ayaa ahaa mid ku qotoma cabasho wadayaasha gaadiidka isticmaala wadada isku xirta gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ay ka cabanayaan isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay wadadaasi. Waxay sheegeen in degmada Afgooye oo masaafahaan u jirta gobolka Banaadir ay yaalaan in ka badan 50 isbaarooyin. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha waxay sheegeen in isbaarooyinkaasi u yaalaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo u baaqay madaxda Soomaaliya inay wax ka qabtaan askarta isbaarooyinkaasi dhiganaya. Sidoo kale wadayaasha gaadiidku waxay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin inta badan ay kula kacaan askarta halkaasi u yaalaan jidgooyinka tirada badan.
Ex Control, Afgooye, Wallaweyn, Marka. Sidaas darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa in aysan jirin wax damiirku qaato oo waddadaas lagu maro. Waxaan uga digaynaa gaadiidka iyo dadweynahaba inaysan naftooda iyo maalkooda aysan ku haligin ilaa intii laga helayo dad islaama aqligooda shaqeeyo ama uu la helo odayaal waxgarada oo xataa samaysta ciidamo madaniya oo meelaha la marayo amnigooda suga. Sidaas darteedna waxaa ku jirta islaamnimada.
Waa ujeedaa dhaawaca igu yaal. Aniga oo waxaan ahay wada gaadiidka BLka wada, aniga oo soo maraya meesha la yidhaahdo Beriiri ayaa lacagtiina layga qaatay. Liifkaas aad ujeedaanna waa laygu dhiftay. Haa, waxa weeye liifna waa laygu dhiftay, waa lay xabadeeyey. Dhibaatadaas aad ujeedaanoo wejigayga hadda ka muuqata ayaa laygu dhigay.
Haddaad lacag siida waa dil, haddaad lacag siinna waa dil. Marka saas awgeed madaxda ugu sarreyda dowladda sida madaxweynaha, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, in alla inta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhiga, waxaan ka codsanaynaa dadkaas ku libisan ciidanka dowladda oo nidaam darrada jidku istaaga baa shaksi baa shaksi. Hadday ku qofood yihiin kunkiiba waxay rabaan inay laamiga istaagaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku hanjabeen inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii lagu arko iyadoo isbaaro u taallo qaybo ka mid ah wadooyinka waddanka Soomaaliya. Hase haatee maalin walba waxaa sii kordhayay isbaarooyinka lasii dhigayo wadooyinka isku xira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.